Looyare Hindiyo wuxuu haystaa ilaa iska Islaamabad iska fadhiya iyo ilaa Netherland. Lacagtana waxba ma ahan. Sawir ii keen buu hadduu rabo $5,000 ku bixinaya, hebel sawirkiisa ii keen. Nin marka waxaan dhihi lahaa in adeerow bahashan lafka haweyn waa ku jabaysaa. Khaalid Mulow, in adeerkay baa tahay, nin daaroodaa tahay, dhibkaaga ma rabo.
Ugaas, ma waxaad leedahay labada nin hadda is haysta mar walba waxaa reynaya Daahir Cali Soo leedahay?
Garyaqaan oo in adeerkiisu u samey waaye, jagac dhagac buu u samey waaye, gentleman buu qabiilnimadii ka saaray dadkii, you boss buu waalay. Ma wiil majeerteenoo meeshan joogu u daynayaa? Qofka majeerteenka jannada inuu ku galay uu aaminsan yahaybe.
Qof bini'aadana naf kama qaadi karo, laakiin waxay tahay waa ku jaajuusaan leh waa.
Xitaa dad ay isku hayb yihiin baa dagaalkan ku jira Khaalid Mulo lagula dagaalamayo.
Gabdho badan oo sawiro laga hayn uu Khaalid sawiro ka hayaa jira. Anu waxaan aaminsanahay arrintan way ka weyn tahay Khaalid. Ninkan waa loo adeegsanayaa ninka.
Daahir arrintan waxaa u fududeysay full nameka iyo dhalashadiisa iyo wixiisoo dhan iyo detailkiisa waxaa usii fududeeya dadka. Ninka la yidhaha Khaalid Mulona waa ninay u kala kacsan tahay oo iskoor fiican haysta oo Ilaahay iskugu aadiyey. In adeerow, wallaahi oo billahi otolaahi, inaan ninkaa in adeerka ee dhalinyarada ah anugu kule marnaba lama rabin. Bahashiina hadda meel laga qaban karo ma jirto. Nin bahashaa si hoose in loo xaliyo. Aniga hadda waxaan ogahay Batrool iyo aniga iyo Daahir Cali Sow arrintaa ayada ah in asaga xaggiisa ee laga soo qaban karo, laakiin Qaalidmilo qof saaxiib u dhow ah oo waxaa loo baahan yahay arrintaas in si hoose looga wada hadlo. Anugu kolley waan ogahay Qaalidmilo waa nin dhalinyara dadaalaya, laakiin mar kastaba 100%, wallaahi oo bilaa tala waa laga wingaraynaya, 100% waa laga wingaraynayaa. Waxaana looga wingaraynayo experience iyo khibrad social media oo in badan looga badan yahay baa jirta. Waana ogahay qof baad xagga tiri, qof baad cayday, Telegram baa taaladaas, nothing new. Qofka waxaa loo baahan yahay in hadallada iyo qodobada aad isticmaalaysa inaad dad la soo dirirtay, inaad low erey walba waxa kaaga imaan kara aad og tahay in ma ahan iska orod inaad dagaalku noocaas ma aha. Hadda maanta waa lay soo duubay inuu sheega ma rabin, dhabarkay ka jebisay isaga, guul bayna taas ku noqoto. Haddii lagu soo duubo xataa mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay oo meeshaad joogto in lasoo duubo adiga inaad aamustid oo shib iska tiraahdid. Anyway, kolley anigu waxaan dhihi lahaa dagaalka ninkaa dhalinyarada in adeerkay mustaqbal buu leeyahay. Sharciyan xataa wadanka uu haysto sharci kuma joogo. Anigu kolley waxaan u arkaa Daahir Calasow lacag waxaa iska soo gasha faal caqliya oo asaga uusan lahayn. 20 sano meeshan wasiire iyo injineer Yariis iyo Xasan Sheikh iyo Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Cabdixakiin Dhagajoon, ninkii la dhahayo Galmudug madaxweynaha ka ahaa, iyo Dahabshiil iyo balaayo dhan uu halkaas usoo fadhiyey. Looyare Hindiyo wuxuu haystaa ilaa iska Islaamabad iska fadhiya iyo ilaa Netherland. Lacagtana waxba ma ahan. Sawir ii keen buu hadduu rabo $5,000 ku bixinaya, hebel sawirkiisa ii keen. Nin marka waxaan dhihi lahaa in adeerow bahashan lafka haweyn waa ku jabaysaa. Khaalid Mulow, in adeerkay baa tahay, nin daaroodaa tahay, dhibkaaga ma rabo. Berri ka maalina inaad waxaan dhihi lahaa mar walbaba wanaagga arrintaasaa lagu dhameeyey. Khaalid Mullo ninka la Daar Calis in adeerkiisoo Maxamed Daa'uud oo waalan buu sii waalay.
Waay Cabdiriil Ugaas, ma waxaad leedahay labada nin hadda is haysta mar walba waxaa reynaya Daahir Cali Soo waa leedahay haysashadooda, maadaama social media oo experience u yahay?
Inaad fiiri. Experiencega loo leeyahay 100% waan ognahay. Dhaqaale markay noqoto iyo experience iyo xirfad markay noqoto iyo qaabka loo dagaalamo social mediaha, Daar Calas dadka wuxuu dheeryahay social media sida loogu dagaalamo yaqaanaa. Aqoon kale ma yaqaano, social media sida loogu dagaalamo yaqaanaa. Inaad social media annaga waa ku cusubna.
Adiga Daahir Cali Sow afkiisa ma ka maqli jirtay? Inagu waxaana qolkaa dad ka tirsan memberka maxkamadda. Daahir Cali Sow dhowr jeer afkiisa ma ka maqashay "Khaalid Mul adeer baanu ahay oo aabihiisa qaraabanahay oo dad family aan isagoo dhan"?
Waa ka maqlay Maxamed Cadde inuu leeyahay.
Okay, wiil yaraa marka adeer u tahay inaad la tirsato, la gogosato diyaarad soo lagama qurux badna?
Inaad Daahir Cali Warnimo Daar Calasow waa ninka yiri naag ninaan iska celin nin iskama celiyo, waxaasna ma kala jecla. Maxamed Daa'uud oo dhibaataysan buu asxaan u samey waaye, garyaqaan oo in adeerkiisu u samey waaye, jagac dhagac buu u samey waaye, gentleman buu qabiilnimadii ka saaray dadkii, you boss buu waalay. Ma wiil majeerteenoo meeshan joogu u daynayaa? Qofka majeerteenka jannada inuu ku galay uu aaminsan yahaybe. Ma isku
Marka Daahir marka ma waxaan dhihi karnaa social media keligii inuu ka khudbadeeyo oo keligii ka hadlo oo usoo haray miyuu rabaa?
Maxay tahay ninka keliya soo baxaba?
Calasow ma rabo hal qof oo meeshaan habeenkii ay u kala iyo social medias qof hataa bakleeya iyo qof la challenge gareeya ma jirto. Qofka fuusta kusoo riixaya markuu ugu bato qofkaanu hadduu rabo gabadhii giftarado dhinac ka martana wuxuu leeyahay gabadhan video keenaya.
Waaba khaniisad buu dhahayaa.
Ninkiina qabiilku ka saaraya.
Firi, ninka la Cabdiriilo waxaad ka hadlaysa horta wax.
Daar Calas hadda waa saaxiibkay, runtaana u sheega hadda ka waran. Wallaahi oo billahi tallahi inaan waad og tahay wax badanna waa itaqaan.
Ninka hadda Daahir Calasow waxa waaye wax hadalkiisa iyo nuxurkiisa iyo marka laisku soo kookoobo, qof bili'aadana naf kama qaadi karo, laakiin waxay tahay waa ku jaajuusaan leh, waa intaanaan soo raadinaa, kadibna meeshaa ka jilicsantaan gaalada u sheegaa. That's it.
Horta fiiri, money oo money cash oo dagaalkii adduunka maanta wuxuu ka haray social media. Qofka haddaa la dagaalaysid oo rabto qofka inaad naftiisa aad goysid, ama gaal u isticmaal ama lesbian u isticmaal ama wax u isticmaal, qofkii inaad dishaad rabtaa, inaad ka akaatina waa rabtaa. Meeshan Soomaali kala tagtay, labadii walaalaheeda dhunta isgoynaysa.
Su-aal baan ku weydiinaya macquula. Daahir Calasow, waxaa la yidhi baroorta orgiga ka wanbay Soomaalida ku mamahdaa. Ana Daahir waa saaxiibkay, Khaalidna waa ninaan saaxiibkay, marna maadeernahay. Arrintaa ma isdhihi kartaa Daahir Khaalid waaba loo adeegsanayaa? Waa arrin ka weynba. Daahir 4000 nin ka dagaalama maaha, jeebkiisu ka bixin karaa. Daahir maadaama Khaalid gabdho kale ay saayeen arrintan, reero kale lug kula iyo dad kale shacaba baa Daahir Khaalid u adeegsanaya, ma isdhihi kartaa adiga?
100% waxaa u dhow dagaalkan xitaa dad ay isku hayb yihiin baa dagaalkan ku jira Qalidmulo lagula dagaalamayo. Waxaa jiray gabdho lacag hadda kahor uu u diri jiray, markii dambena ay isku xumaadeen. Dagaalkan horta salka meel dheer buu ku haya, informationkiisa waxaa keenayna 100% iyo waxa badan waa dad ay isku hayb yihiin.
Gabdho badan oo sawirro laga hayn uu Khaalid sawirro ka hayaa jira oo giftaro ah.
Fiiri, anigu waaba kuu sheegayaaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir inuusan cadaalad kula dagaalamay Qaalid Mulla iyo lacag buu qaatay, laakiin waxaanu waxaa weeye ula boco markii hore uu kuntumahayey, markii dambena jaanisiyuu ku helay. Waxaana inaad arga caliyay 100% hadeertan dagaalka Qaalid Mullo lagu hayo wax gadaal ka riixaya iyo waxa shaabadaynaya 100% waa dadka ehelkiisa ah, waa dadka ehelka dadka iskugu dhow yihiin.
Soo dhawaawo. Aniga may soo wada baxa, waxba aniga igama taraysayaan. Daahir waan saaxiibkay, ninkan waa saaxiibkay. Daahir qolkiisa runta ka sheega. Anigu fiiri, runtaan idiin sheegaya, Daahir maanta mashquul baan ahaa oo soo qabsan lahaa qolka. Anigu Daahir Calasow waxaan aaminsanahay Khaalid Mulla cadownimo uu u qaba inaysan jirin. Intaa in leeg uu Khaalid Mulla u qabaa ma jirto. Isagaa afkiisa naga dhihi jiray sanad dhan Khaalid adeer baanu ahay oo aabihiisaanu qaraabanahay oo reerkoodao dhan buu garanayay, faamilkuu garanayay oo dad saaxiibaa oo ehelay ahaayeen, ma fahamti? Laakiin maadaama Khaalid maalmahan dagaal ku jiray oo warqada loo soo dirdirayay, uu dhihi jiray warqadaha laga soo diray oo Maraykan laga soo diray, anigu waxaan aaminsanahay arrintan way ka weyn tahay Khaalid. Ninkan waa loo adeegsanayaa. Ninka Daahir dagaalka waxaa soo geliyey dad gooniya uu la dagaashan yahay Khaalid oo gabdho ka mid ah baa ninkan. Anigu waxaan dhihi karaa ninkan arrinta arrin weyn wey oo lacag lagu qaatay, mashruuc meesha ka socda wey. Anigu ra'yigaasaan aaminsanahay, Cabdiriiro.
Fiiri, mar hore uu la dagaalami lahaaye ayaan dhaweyta Qaalid Mullo gabar giftaradaheed oo lacag u diri jirtay, markii dambena ay isku dhaceen, inay dacwo ku furto ma ogeydeen? Inuu asagu inta soo fadhiista yiri waa laysoo dacweeye, waraaqi waa kuwaana, Royal Mail baa ii keentay, ma ogeydeen?
Ha, gabadha gabadhii ha Hodmaney, Hodmaney.
Waraaqihii magaciisa, because qofka giftarada dadka inta badan waa la aaminaa, kaararkaaga waa qof dhaqaale kugu bixinaya, soo ma ahan? Magaciisay hayeen, waxay ku dacweeyeen. Daahir arrintan waxaa u fududeysay full nameka iyo dhalashadiisa iyo wixiisoo dhan iyo detailkiisa waxaa usii fududeeya dadkii saas way usii fududeeyeen. Anugu hadda wax garad fiiri, iskama kay dacwey kartid de nin TikTok Cabdiriyal magaca ii qoran iyo magacaan anigu meesha ku joogaba isku shuqul inuu isku lahayn baa laga yaaba. Magacaan waa nickname dadku ay wada wataan. Hadda ninkan Shaarib Weyre ugu qoran tahay magaciisa Diiriye Jaamac Diiriyaa la yihahdaa, waan aqaana, waa nin aan ehelna. Inaad fiiri, Maraykan waxaa jooga ninka xerta shiiqa la yidhahdo Dhulbaanta ama dadku ay soo qorayaan. Ninkaasu waa nin Minnesota meesha la yidhaahdo ama Maraykan markii la yidhaahdo awoodo dadku aysan ku lahayn buu ku leeyahay, waana la ogyahay dad badan baa lacag baad u
Landheere, landheere dhalo wey.
Day annaga ninka noo dhow oo ninkaan la dagaalami karaa inaad waa ninkaas.
Weliba xerta shiikha iyo Daahir midka ku kala duwan yihiin baan kuu sheegaya. Xerta shiikha anigu waa saaxiibkay, Daahirna waa saaxiibkay, labadu waa saaxiibaday. Xerta shiikhu ilaa FBI da ka amar qaadatay, ilaahay diinta iga saaray. FBI da wuxuu u sheegay inaysan ka lalabeynayn. Hadduu dhaho gurigaas caawa waxbaa lagu hayaa ama jaadka lagu gadaa, toos baa lagugu imaanaya 12-ka habeenimo, adoon filanayn ba albaabka lagugu soo jebinaya. Xerta shiikh hadalkiisa cadaanka booliska Maraykanku maba hadduu ku dhaho ninkaa u fiirsada, wallaahi bilahi tallahi maalin walba waddada martid laba gaari oo booliska kula socota arkaysa oo hararahaaga maraysa. Xerta shiikhu waa balaayo weye. Isagu waxa weeye wuu la shaqeeyaa FBI da Maraykanka. Laakiin midda aan kuu sheegaya waxay tahay Labada difference u dhexeeya xerta shiikha iyo Daahir baa waxay tahay: xerta shiikhu ma raadsado dhalinyarada social media, dadkana ma soo dhexgalo. Qofuu ka fikan waayey iyo qof ammaan siin waayey iyo qof dadka dhacaya unbuu ka hadlaa isagu iyo dowladda dhacay.
Inaad fiiri horta xataa Shiiqa fiiri, aniga midaan ku ogaa xataa shiiq anagu Messenger 2013 baan aniga isagu dagaal galnay. Waan aqaana, weligay baan aqaana, wallaahi saaxiibkay weeye. Niyahow, xeerta shiiqa ma rabtaa inaad aadna isgashaan? Qofku waa inaad Maraykan joogtaa. Xeerta shiiq haddaad Yurub joogtid iyo haddaad aad South Africa joogtid iyo haddaad Kenya joogtid, afaarahaaga mana gelayo, mana rabo, waqtina ma kugu luminayo. Xeebta shiiqa waa inaad Maraykan joogtid. Ilaa maad haddaad rabtid Columbus joogtid ama maad joogtid Minnesota ama maad joogtid meesha la yidhaahdo.
Oo hadda Cabdiriyalo, ma waxaa leedahay maadaama hadda ay ninkii giftaradii gabdhihii isku dhaceen Khaalid Mulla oo gabdho badan ay ka eed sheeganayeen, SJ ka mid tahay iyo Hodmane iyo ninkan, arrintan lug baa lagu leeyahay waa leedahay, waa isla wax reerka dhexdiisa ka socda?
Ma lagu leeyahay mise 100%? Rag waaweyn oo macquula oo badan baa u badan. Nin Khalid Mulla, ninkan dhalinyarada waxba iskugu aadanaa. Ninkan sanadkii hadeertaan ahaa waa u qaraxday, dadkii la joogoo dhan sibaa loola dagaalamay. Masiixiyiin inay yihiin baa qaar lasoo sheegay, qaarba waxbaa lasoo sheegay. Wuu dhaqaaqi waayey. Markii dambe life uu iska soo fariistay. Yarkan labay noqonaysa hadalkaas caawa soo shaarib ragna lama joogaan. Ninkaas ama nin wuxuu noqonayaa good noqda oo social mediaha kala xirta oo cabsi cabsi noqda, ama nin aan la arki doonin buu noqonaya. Waa labadaas intaas keliya.
Ama nin la tarxiilo oo waddanka lagu celiyo.
Waa ogfan fiiri. Xalay Daahir markuu hadlay wuxuu dhahay aniga dadka waxaan kula dagaalamo, wuuna sheegay labadii. Ilaahay baa ninku dhaarsheeyey ninka la yidhahda Daahir Khaalid kiiskan dadka u culus oo kusoo wado fariidda dagaal ka kacay, ma idinkala taa caqligaas ma ku jiraa?
War Fariido waa War anaa hadda ku dhahay Fariido waa stupid.
Saliida waa wado la maro waa.
Sideed kun oo dollar. War iyadaa laba wajiile ah. Anaa hadda weligay gabar ma ahayn Soomaaliyeed, weligeyna gabar wax kama sheegin. Fariido markhaati waxaan ka ahay Cabditaajir inuu 8,000 oo dollar uu siiyey.
Ugaas, aan ku qabto, haddana ha ka sheegin.
May, kama sheegayo ugaas, laakiin Cabditaajir baa $8,000 ku leh ay qol ka soo furatay. Ninkii lacagta u aruurinayey bay intay lacagtii qaadatay bay qol ka soo furatay. Cabditaajir maalin dhan caayis, Daahir Calasow qol bay intay ka soo furatay maalin dhan caayis. Fariido maba aha qof lagula dagaalami karaba. Niyo waxaa la baroorta orgiga ka weyn baa layidhi. Daahir Calasow ha caddeeyo ninkan meeshuu kala dagaalsan yahay.
Waxaan waa ogsoona, ma fahante? Aniga adigu qolkan haddaan lacag ku aruurino oo qof hoos joogaya lacag ii aruuriyo oon u aragno qofkan inuu been noo sheego ama saqada uusan u qalmin oon qof kala siinin, dee annagaa choice la soo maaha. Annagaa aruurinay dadkii inaan meel kale ku bixinno. Ninkaas wuxuu yidhi sadaqa aan aruuriyo, meel kalena ku baxday. Niyo waxaanu waxaa weeye arrimo meel kale laga riixayo, ma fahante? Waa laisdhex marinahayaa. Meeshaan Haa, meeshaan way ka weyn tahay, laakiin waxyaalo badan baa soo bixi doona.
Arrintaa ka weynta arrinta.
Anaa inii sheegaya, dad badan oo arrintan ku lug leh waxaan way soo bixi doonaan, ma fahamta? Baasho mar dhow ayaa
Aniga waxaan la yaaban, aniga waxaan la yaabanaya Daahir siduu ku ogaaday qolka Khaalid Mulla guriguu degan yahay Daahir siduu ku ogaaday oo weligood bas adres isuma sheegin.
Qaali laftigiisa afka furo doona maalmo dhow runta ka hadli doonaa.
Maalin dhawatana waxaan maqlayay Khaalid oo dhahay intuu qol soo furtay oo albaabka laygu soo garaacay, warqadaa lay keenay, warqadihii soo bandhigaya gabadh in adeertiisa, inkastoo inuu ka hadla aysan wacnayn oo qofka bini aadanka hadduu maalin abaal kuu galo abaalka waa loo gudaa. Gabdhahaas gabdho garab taagan bay ahaayeen, gabdhaha Majeerteen oo dhan. Khaalid Mulla iyagaa heerka gaadhsiiyey, Ilaahay baa laga baqaa. Khaalid Mulla ma ahayn gabdhaha ilmaadeeradiisa inuu qol ka soo furto, isaguna intaa uu ku khaldanaa uu ka hadlo.